Marka waxaan rabaa inuu ogaado Muuse Juudaan inaanan oggolayn taaka dhul ah oo aannu leennahay Somaliland inay timaaddo ama ay waxa weeyaan ku naalooto. Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa ka socda dee sidii caadada u ahayd jamhaddan argagixisada SNM waxay saaka bilowday duqayntii iyo weerarkii. Marka annagu mar walba difaac baannu ahaynoo naftayada iyo maalkaygaannu difaacayn, laakiin waxaan dhaqanka islaamka iyo dhaqanka bini'aadanimada aanan ku arag salaadiin niman isku sheegayo haddana magaalada duqaynaya. Annagu waxaannu haynaa salaadiintii Hargeysa laga soo diray oo saaka magaalada ku duqaynaya, waxa weeyaan BM iyo 105 iyo waxa weeyaan qoryo la mida. Marka waxaannu saaka haynaa oo Somaliland ka haynaa, Somaliland saaka waxaannu ka haynaa wax kale maaha, waa niman salaadiin sheeganaya oo ayaamahanba Muuse sheegayey. Marka annagoo walba waannu ogeyn Muuse oo koofiyadii cimaamad sita oo doonaya inuu kaara soo fuulo inuu salaadiin isku sheegayo. Marka bal ummadda muslimiinta waxaannu ogeysiinaynaa Laascaanood saaka waxa duqaynayaa cid kale maaha, waa Muuse Juudaan iyo salaadiintii uu sheegayo kaara saaran. Magaaladana dee sidaasaa duqayntu ugu socotaa. Markaa bal suldaanka kaaraha saaran ee haddana lee nabadgelyaan u socdaa waxaana waan samaynayaa ee weerarka ah, bal adaanku weydiiye adigu intaa iswaafaji.
Waxay warbaahintoodu faafinaysaa Laascaanood annaga haysana meelaha qaarkood, maxaa ka jira warka?
Waa habar dhali weyda aleela ku waalatay baan taa u arkaa. Somalilandna beenta iyo brobagandada way ku horraysaa, laakiin xaqa iyo baadilka xaqaa horreeya. Meelay haystaan ma jirto. Gooja Cadde waxaad arkaysay Nuux Baasto, ninkii Gabiley u dhashay oo le maalin dhaweyd inta kilib lagu qabtay waxaad tidhahdaa waa gurigii gobolka, isagoo Gooja Cadde shishadiisa jooga. Marka gobolkan annaga haysana, degmadan annaga haysana, waxa weeyaan meelahay ku sugnaayeene Gooja Cadde ugu sukaysana dee saaka iyadii baaba laysku haystaa, taliskoodii baaba muran ku jira saaka. Marka dadka shacabka ahina inta qof ka nool yahay xaqay ku dagaalamayaan, waayo waxaan u dagaalamaynaa waa sharaftayadii, waa maalkaygii, waa ciddigaygii, cidna wax kama wado.
Maxay rabtaa Somaliland?
Somaliland waxay rabtaa daddoon maahe, waa daldoon. Marka waxayna ku shaqaynaysaa xariijintii Ingiriisku jeexay, laakiin dee xariijinta Ingiriisku jeexay dadkii ka kiciyey ee Daraawiisheed in dhashoodii ku nooshahay ma oga. Marka waxaan rabaa inuu ogaado Muuse Juudaan inaanan oggolayn taaka dhul ah oo aannu leennahay Somaliland inay timaaddo ama ay waxa weeyaan ku naalooto.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.